Maalinta Jimco oo beri ah haddii kusoo aado ayaami tashriiq 13, 14 oo 15 oo bishan ay kusoo aaday, maalintaas soonkeeda, Jimcaha soonkeeda, hal sano miyaa lasugu dembi dhaafaa? 1000 dembi maa qofka laga qaadaa? Qabriga cadaabtiisa maa laga xoreynaa? Janno maa loo qoraa? 70 sano maa loo dembi dhaafaa? Arrintaas ma jirtaa mise ma jirto? Alxamdu lilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalaha Ilahay dartiisu jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Berri waa maalin Jimco, waa maalin khayr badan. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam maalinta Jimco wuxuu ku tilmaamay khayri yowmin talacat fiihi shams, maalin ay qorax u soo baxdo maalinta ugu khayrka badan. Haddii maalin la dhaho, maalin ahaan maalinta ugu khayrka badan waaye, Rasuul sal alay slam aa dhahay. Maalintaas Rasuul sal Alla alayhi wasalam waxyaaba waxaa jirto si gooni uu samayn jiray aa jirto, annagana waxaa jirta waxyaaba uuna amray inaan samayno. Waxyaabahaasaan rabaa marka hore inaan kuu sheego, kadibna su-aasha aan kaaga jawaabo biidni Illaahi tacaala. Tan ugu horeyso Rasuulka sala Allahu calayhi wasalamna amri waxaa waaye caawa oo soo gelaysa Jimco inaan badino salliga sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulka sal alay wasalam wuxuu yidhi: "Badiya salliga ama salaantiina ii soo dira habeenkii Jimcada soo gelaysa oo caawa iyo maalinta Jimco." Inaa aada u badisidaa loo baahanya labadaas mar salliga Nebiga sal lay slam. Markastana ku salisid, laakiin labadaas mar inaa aada u badisid ayaa lagaaga baahan yahay. Khayr Allah kusii. Taas waa tan ugu horeyso. Tan labaad lagaga baahan yahay waxaa waaye beri salaada subax jamaaca inaa kusoo tukatid. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam salaad markii la weydiiyey salaadtan ugu fiican, wuxuu yidhi waa salaada subax maalinta Jimco oo jamaaca lagu tukado. Maadaama ay tahay maalinta ugu fadliga badan salaadeeda subax haddii jamaaca ku tukatidna waa salaada ugu fadliga badan. Xabiibkeena waana xadiid saxiix: khayru salaatin salaati asubx fii yowmi aljumca fii jamaaca. Salaad la tukado waxaa ugu khayr badan salaada subax jamaaco lagu tukado oo maalinta Jimco. Ragga waajibay ku tahay, dumarka hadday amni ka tahay ama meel ay samayn karaan ay aamin ugu tahayna way aadi karaan, wax dhib male insha Allah tacaala. Tan saddexaadna waxaa waaye Suurat Alkahf iloobin, khayr Allah ku siiyo. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam markuu ka sheekeynaa Suurat Alkahf wuxuu yidhi: qofkii aqriya Suurat Alkahf maalinta Jimco, adaa Allahu lahu ama adaa'at lahu maa bayna aljimcatayni, labada jimco intuu udhexaysa Ilahi subxaana wa tacala wuxuu siinaa nuuruu siinaa. Jimcadan maanta ilaa jimcada soo socota Ilahay nuuruu ku siinaa. Ha iloobin insha Allah taala. Xadiidkana waa saxiix, silsila saxiixana waa keli kartaa, Saxiix Aljaamicna waa keli kartaa. Sheekh Albani wuu saxiixiyay xadiidkaas. Marka xadiidka qofkii aqriya maalinta Jimco Suurat Alkaaf waa arrin wanaagsan waaye. Haddaa awoodid aqri. Goormaa la aqriyaa? Salaada subax ilaa salaada maqrib intuu dhexayso ayaa akhrisan kartaa. Arrinta afiraad ugu muhiimsan bal waajib ah waxaa waaye raggay waajib ku tahay Jimcaha inaad soo kalahdid, soo qabaysatid, qamiis cad soo xiratid, isoo barfuumisid, imaamka usoo dhawaatid, khudbadana aadan ku hadlin. Dumarka waajib may ku tahay? Maya, Ilaahay wuu ka qaaday, waajibkuma aha. Laakiin hadday rabaan inay sameeyaan way imaan karaan, waxuu diidayo ma lahan insha Allah tacaala. Laakiin ragga waajibay ku tahay. Sidaa darteed nimanka waxaa loo baahan yahay intaysan imaanin inay soo qabaystaan, issoo carfiyaan, dhar cadna soo xirtaana laga baahan yahay. Khayr Allah idiin siiya. Dumarka waajibku ma ahan, haddii rabaan laakiin way imaan karaan. Ragga khudbada waajibku ah, laakiin waxaa fiican inay soo kallahaan. Rasuul sal ly slam dadka soo kallaha fadaa'il badan uu u sheegay, bal qofkii soo kallahoo soo qabaysto, imaamka usoo dhawaado, hadlin oo imaamka dhegeysto, Rasuulku wuxuu sheegay tilaabo walbuu qaado inuu Ilaahay siinayo ajir sano soonkeeda iyo salaadeeda qiyaamkeeda. Tan shanaad waxaa waaye ducada. Rasuul sal lay slam wuxuu noo sheegay maalinta Jimca inay ku jirto saacad aan ducada la soo celinaynin, saacad ducada la aqbalo. Saacaddaasna waxaa waaye maalinta Jimca ku jirta. Specific Rasuulka nooma sheegay, laakiin culamada waxay dhaheen waxay u badan tahay casirka iyo maqribka intuu dhexaysa inay tahay. Maalin walba marka naftaada waxaa siisaa waqti sii aa ku ducoysatid. Wax alaale waxaa rabtid ku duceyso, saa rabtid u duceyso, af Soomaaliya ku duceyso, Carabi ku duceyso, wax alaale waxaa luqadaa taqaanid ku duceyso, English daa taqaanid ku duceyso, Chinese daa taqaanid ku duceyso, waxaa taqaanid ku duceyso. Laakiin ha iloobin maalin walbo Jimca inaad duceysatid, gaar ahaan casirka iyo maqribka intuu dhexeeyo. Hal saac naftaada sii, khayr Allah ku sii. 2 saac ama 3 saac waxay noqoto, markasta duceyso.
Ilaah ku barakeeyo. Salliga Nebiga sal Alla alay wasalam ha iloobin markasta inaad sii wadid insha Allah tacaala. Saa xali usoo bilowday ha joojin ilaa maqribka laga gaarayo. Badi maalin kastana ku salli Nebiga sal Alla alay wasalam. Hadda waxaan imanayna marka su-aasheena: qofkii maalinta Jimco oo 13aad soomo, maalintaas ma hal sanay u dhigantaa? 70 sano naarta laga xoreynaya, 70 sano dembi laga dhaafayo, ajir gooni meelay haddaan si kale u dhigo maalintaas oo kale? Jawaabta waxaa waaye xadiid saxiix ah oo aan garanayo oo ku soo arooray ma jirto, walaa xataa xadiid daciif ah. Waa raadiyey maalinta Jimco oo 13 ku aadan tahay bisha ama any day ay ku aadan tahay ayaamil biid, ajir gooni may leedahay, 70 sana laisugu dambi dhaafaa, hal sano soonkeeda waaye. Runtii waa raadiyey, waa raadiyey, waqti badan ay igu qaadatay, laakiin waa waayey. Oo taas macnaheeda waxaa waaye had Rasuul sal slam hadduu ka sugnaaday, culummada way ka hadli lahaayeen, waa la sheegi lahaa. Sidaa darteed waxaa jira dad khayr jeclaa jiro oo rabo ummadda inay ku booriyaan, laakiin waxyaabo aan jiran sheegay oo sheegayo. Sidaa darteed walaalaha waxaan rabaa inaan dhaho, xadiid haddaa maqashay, haddaadan hubin inuu saxiix yahay, sii gudbinin. Lan Nabiga sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: "Man iftaraa calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annar." Qofkii igu been abuurta kas, waxaana ka mid ah qofka xadiid daciifka sii gudbinaya ka mid ah asoo hubsanin. Aan iska ilaalino. Khayr Allah idin siiya. Dambeyntii Ilaahi subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkeena dhaafo, naarta naga xoreeyo, jannada nagu kulmiyo. Fadlan ha ka faa'iideyso, khayr Allah ku siiyo. Xadiidyadan oo kale ama kelbidan oo kale waa lasii gudbiyaa. Sababta loo gudbinaya waxaa waay haddii kale xadiidyada daciifyada dadka loo gudbinaya oo ku wareeraya ay ku wareerayeen. Mar khayr Allah ku siiyo. Waxaa lagaga baahan yahay gudbi xadiidkan, ka faa'iideyso horta marka hore, walaalaha kalena usii gudbi. Maalin walbo Jimcana insha Allah tacaala shantaas arrimood waa kugu uway. Khayr Allah ku siiyo. Baaraka Allah fiik, jazaaka Allah khayr. Allah idin xafido. Ilahi dartiisa idin jeclahay, wixii khayr waa jeclahay idin soo gudbi, idinkana agtiina istaagan, bakhiil ha noqoni, sii gudbi. Khayr Allah ku siiyo. السلام عليكم ورحمة الله. اللهم إني أسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمت منه وما لم أعلم، وأعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمت منه وما لم أعلم. اللهم إني أسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمت منه وما لم أعلم، وأعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمت منه وما لم أعلم. اللهم إني أسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمت منه وما لم أعلم، وأعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمت منه وما لم أعلم. اللهم إني أسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمت منه وما لم أعلم، وأعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمت منه وما لم أعلم.